Ahaa ee ku dhintay Shiilo Madow, waxaan ka doonaynaa dowladda dhexe, Xasan Shiikh baan ka doonaynaa, Sambaloolshaan ka doonaynaa, cid kastoo mas-uulka ah baan ka doonaynaa inaanu si dhaqso ah uga helno, inaad amaamiirta ugaaska aad u hoggaansantaan, wax kasta oo deegaanka ka jirana aad kaga dambaysaan ugaaska beesha. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa, halkaa ka caddaynayaa, hubkaa intiisa badan inay qaateen ciidankii NISA oo uu hogaaminayay Sambaloolsh, waxa yar oo harayna dad shacab oo reer baadiyaa billiqaysteen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cawli Maxamed Naaleeye, kana mid ah waxgaradka degmada Caabudwaaq, waxaan doonayaa wax yar inaan ka idhaaho dhacdadii ka dhacday degmadan Caabudwaaq duleedkeeda, tuulada Shiile Madow. Marka ugu horeysa waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed ee reer Sadi oo halkaa ku geeriyooday. Dhammaantood waan u tacsiyeynayaa. Ciidankii NISA ee ku geeriyoodayna waan u tacsiyeynayaa, waayo ciidan bay ahaayeen Soomaaliyeed, laakiin waxaa adeegsanayay mas-uuliyad xun. Dhammaantoodna waa u tacsiyeynayaa. Samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Intaa bacdi waxaan halkaan uga hambalyaynayaa ugaaska beesha Sade oo dhacdadan uga hadlay si macquul ah oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Ugaaska waxaan leeyahay Ilaahay ajir iyo karaamaha kaa siiyo, mas-uuliyadaadii baad gudatay. Waxaanan oran leeyahay karaamo iyo sharaf baad ummadda ku dhex leedahay. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad, adigoo beeshaadii ama Soomaaliya oo dhan baad ugaas u tahay, adoo Soomaaliya oo turjumayo ayaad waxaad uga hadashay dhacdada si mas-uuliyada ku dheehan tahay, waanan kuugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa wafdiga ka yimid Muqdisho ee mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada isugu jira oo inoo yimid dhacdadan dhacday awgeed. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada Caabudwaaq, ku soo dhowaada dadkii aad ka dhalateen, ku soo dhowaada dhacdo xun oo murugo leh oo ummadda ku dhacday. Taana waxaad u timaadeen inaad la wadaagtaan dhacdadaa xun ee ummadda ku dhacday. Markaa waa idinku hambalyaynaynaa maadaamaad nagala soo qayb gasheen dhacdadaa foosha xun ee ummaddayada ku dhacday, waa idinku hambalyaynaynaa. Gaar ahaan waxaan doonayaa inaan arrintaas si gooniya uga hadlo wasiirka amniga Fartaag. Horta Fartaag waa kuma? Waxa weeye wasiirka amniga. Xilka uu hadda hayo oo amniga waxaa loo siiyey abaalgud. Waxaa abaalgudkaasu ahaa wuxuu burburiyey gobolka Gedo, wuxuu dilay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa awgeed xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo dowladda Xasan Sheikh abaalgud bay u siisay. Saakay halka ay Geda yaallaan waxaa dhigay Fartaag oo ka iibsaday Xasan Sheikh, Axmed Madoobe iyuu ka iibsaday Gedo. Soomaalida waxay tiraahaa nin hooyad xere uga guuray sodada uguma nagaado. War ninka Geda burburiyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha u qabtay Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Deni oo yidhi war anaa idugaha idiin qabanaya, surka ka bireeya, muxuu cadaa u tari karaa baad u malaynaysaan? Wuxuu noogu yimid mar labaad inuu annagana inaga iibiyo Xasan Sheikh, dushana naga sara waxaynaan qabin. Sidaa awgeed waxaan odhanayaa horta waxaa laysku hayaa ma yahay Mariixaan Fartaag reer diina ma yahay, ree ogaasha maaka ma yahay? Taa su-aal baa ka taagan. Caddayn bay u baahan tahay inuu Mariixaan u dhashay. Taana intaasaan uga gudbayaa. Xasan Sheikh baan u gudbayaa. Xasan Sheikh wuxuu caddeeyey in aanay hub dowladeed reer Sadexaynin buu caddeeyey. Haddana wuxuu odhanayaa hub baa jiray ha laga soo qaado. Arrintaa dan buu ka leeyahay, anaana maanta idiin faahfaahinaya. Xasan Sheikh hub inagama baadigoobayo, wuxuu inaga baadigoobayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu inaga dhex baadigoobayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed oo uu adeegsanayo oo milatariga oo baahan oo rafaadsan oo uu baabi'iyey, waxaan leeyahay ha ku laynin ciidankaas Soomaaliyeed reer Sade. Waa ciidanka yagii, waa kii qaranka oo aad baabi'isay oo baahi iyo rafaad qaba.
Sidaa awgeed dhimasho iyo geeri aan macno lahayn ha ugu darin. Waxaan kaa sugaynaa haddaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daba joogto, ciidankii Badbaado Qaran baan rabaa inaad soo qaado, caadaa keenta iyaga iyo Xaadoole. Ciidankaasa jifo kuu ah. Farmaajona waa raggii doonayey ee baacsanayey Welcome ku soo dhowey Caabud Waaq. Iyagaan diyaar u nahay inaanu kala howlgallo hubkaana iyagu inay ku soo celiyaan. Bal isku day horta in laga soo celin karo reer Sadeed. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddaynayaa, halkaan ka caddaynayaa, hubkaa intiisa badan inay qaateen ciidankii NISA oo uu hogaaminayey Sanbaloolshe. Waxa yar oo harayna dad shacab oo reer baadiyaa billiqaysteen. Dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay Shiilo Madow waxaan ka doonaynaa dowladda dhexe, Xasan Shiikh baan ka doonaynaa, Sambaloolshaan ka doonaynaa, cid kastoo mas-uulka ah baan ka doonaynaa inaanu si dhaqso ah uga helno dowladda dhexe ciddii ka mas-uulka ahayd xasuuqa dadka, inaan xaqii dadka xaqdarada ku leeday inaan ka helaan doonaynaa. Ma dhacdo ama ma dhacdo in dad Soomaaliyeed ee dowladdii ka mas-uulka ahayd ay xasuuqayso. Ma dhacdo. Waa wax aad u foolxun weeye in dowladdii mas-uulka ahayd oo daafici lahayd oo ayaga dhibta ka ilaalin lahayd ee iyadu xasuuqdo. Waxa loo dulqaadan kara maaha. Waxaan haddaynu nahay beesha reer Sade, waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsa badan inaanu u helo dadka gardarrada lagu xasuuqay xaqoodii iyo wixii aan dow iyo xaq u leenahay. Mas-uuliyadda haddii wax ka soo noqdaan waxaa qaadaya Xasan Shiikh iyo Sanbaloolshe. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Mariixaan iyo Habargidir. Mariixaan iyo Habargidir waxaan leeyahay, war 32 sannadood baad dagaal ku jidheen, waa dhammaan kari weydeen dhammaantiin inaad dhammaantaan. Rag baa idinku talagalay, siyaasiyiin baa idinku talagashay, in badan baa idinku talagalay. Haddaad dhammaan weydeenna waxaa laydiin soo diray hubkaad isku dhammayn lahaydeen. Bifallag waxaan idinku codsanayaa inaad fakadhaan, ka fakadhaan dantiinna, naftiinna, dadkiinna iyo deegaankiinna, maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo ummadda mas-uulka ah. Waa in dadka caqliga u saaxiibka ahi ay dabka ka dhex shidaan Habargidir iyo Mariixaan, derbi walba ay u fuulaan siday u damayn lahaayeen oo caqli loo baahan yahay. Hubka maanta la keenay waa kii Mariixaan iyo isugu baabi'i dhamaystir lahaa Habargidir. Dhanna nooma ahan inaan Habargidir iyo inagu isku dhammaano. Taana halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Mariixaan. Maadaama aanay jirin dowlad dhexe oo mas-uul ka ah ummadda, waxaa mas-uuliyadda deegaanadayada ka mas-uula ugaaska beesha Sidi. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa inaad amaamiirta ugaaska aad u hoggaansantaan, wax kasta oo deegaanka ka jirana aad kaga dambaysaan ugaaska beesha. Ugu dambayn, halkan waxaan doonayaa inaan uga hambaliyeeyo nin la yidhaaho Cabdi Nuure Siyaad, oo ah nin cayra oo ree Ayaanla ah oo ree Ciyow ah oo ree Dhagacadda ah. Ninkaasi wuxuu cabiray waxa iyaga yaalla. Wuxuu sheegay hubka maanta Caabud Waa lagu bililiqaystay mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe inay qaadayso oo ayagu ka mas-uul yihiin in ummad shacab hub uga cangala dowladda dhexe ka mas-uula. Waanu hambalyaynayaa, waa siyaasi karaamo badan, cabiri kara wacyiga iyo dhibta maanta taalla. Isagana waan ugu hambalyaynayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay reer Sadow, cadow badan baynu leenahay, dad iyo deegaanba. Waxaan rabaa inaad u midowdaan ood ka dhex baxdaan waxyaalaha yaryar oo aad moodo licib saqiirka oo aad ku gaadho. Waa idin hambalyaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.